Wejigii afraad ee dhismaha waddada Salaxley iyo Hargeysa ayaa si rasmiya loo bilaabay. Waddadan la bilaabay oo dherarkeedu uu dhan yahay 13 kilomitir ayaa waxaa laga soo bilaabay gudaha degmada Salaxley, waxaanay u soo soconaysaa dhanka magaalada Hargeysa. Bilowga dhismahan wejiga afraada waxaa ka qayb galay guddiga gacanta ku haysa ee jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Salaxley, guddida degmada Salaxley iyo maareeyaha hay'adda waddooyinka Somaliland. Waxaa kaloo ka qayb galay bilowga wejiga afraad ee dhismaha waddada Salaxley iyo Hargeysa oo dhan 13 kilomitir qaar ka mid a golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ku soo biiray 1 kilomitir oo dhadhowa magaalada labahaaday ka noqotay, markaa 13 kilomitir oo wax yarla ayay noqotay ku talagalku, laakiin 12 kilomitir ayuu ahaa markii hore.
Afka horumarinta waddada cad ciddu ka hadli kartaa waxa weeyaan waa guddida waddada cad. Cid youtubera amba cid iska timi kuma hadli karto.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa kolley dadka muxsiniinta ee hore uga soo qayb qaadan jiray dowladeeda shicibba in 12-ka kilomitir oo ku kacaya qandaraaska waxaanu ku bixinay 780,000 oo aanu u saxeynay Cumaani, oo aanay ku jirin ciidda dhigisteedu. Ciidda dhigisteeda iyo qodisteeda iyo shaqaalaheeda iyo hawshaasoo dhan annagaa qaabilsan. Hawshaasoo aanu ku qiyaasnay ilaa 75,000 oo dollar iyo 780 isagaanu qandaraas ku siinay, 855,000 ayay noqonaysaa xisaabtaa iminka. 780-ka kun ee aanu qandaraaska ku bixinay waxaanu ka siinay 247,000 oo aanu daamur ku siinay iyo 110,000 oo aanu dowladda hoose Salaxley ay ku caawisay waddada. Lacagtaasi 357,000 bay noqotay. Waxaa lacagtaa hadhaya 423,000 ayuu saacaddaa halkaa aynu taagannahay nagu leeyahay Cumaani. Lacagtaasi waxay sugaysaa inay dadku ka soo qayb qaataan, muxsiniinta ahi guda iyo dabadba, dowlad iyo shicibba.
Gawaari oo dhan baa maraya, cid waliba maraysa. Markaa cid gaaroo lima jirto, dadku way wada marayaan. Qofkii wax ku darsadaa waa waqafkaa u soconaya weeye.
Runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha sida baaxadda looga qayb qaatay. Waxaa kaloo si gaar uga mahad celinayaa guddida wakhtigeedii oo dhan intay meel fadhiyaan ama ay meel joogaanba ku bixisay.
Qolada qurbaha iyagana mahad weyn baan u jeedinayaa. Xukuumadda qayb badan bay ka qaadatay iyo dowladda hooseba. Iminkana waxaa weli way hadhsantao, waxaan jecelay in ciddii muxsin ah ee wax bixin kara, wixii la heldin karayo, rag iyo dumar, qolqoljoog iyo qurbajoog, dhammaantood waxaan ku buurinayaa inay ka soo qayb galaan inta noo hadhay.
Waxaan halkan maanta aad iyo aad iyo si mug iyo miisaanle anagoo afka degmada Salaxley odayaasheeda iyo waxgaradkeeda ku hadlaya uga mahadnaqaya howlwadeennada guddida ah ee muddada dheer u dhabar adeegayey.
Dee qolada geelaydana waa idin shirba idinoo qabanoo, dee nin hal bixiya iyo nin baytaalkii.
Ciddii Ilaahay sidii culimmadu sheegtay ay ka warantay, qofkii wax gashadaaba waa sadaqad.
Kolley Maraykan waan isku noqon doonaa insha Allah. De magaalada dhowr magaalo kala isteedada lagu kala nool yahay, waa la kala fogay, laakiin fariinta waan isgaarsiin doonaa. Qayb weynna waan ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Horena waan ka qayb qaadanay.
Mar labaad ka hor maxaan celinayaa runtii dadka muxsiniinta runtii ka soo qayb qaatay intii runtii waddadan ay socotay. Waa fayskii afraad oo runtii ah nooc ka duwan oo kana tayo fiican oo muxuu ahaa rooga dadkaa kala duwan ee ganacsatada ee deegaanka soo jeeda. Runtii waan mahad celinayaa.
Waxaanu ku talageli doonnaa inaannu sidii aanu uga qayb qaadan jirnay ee mugiyo miisaanka lahayd inaannu uga qayb qaadanno.
Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadkii ka soo qayb qaatay muxsiniintahaa iyo maamulka dowladda hoose iyo runtii dowladda dhexeba.
Waxaan ka codsanaynaa shacabka iyo dowladda iyo cid kastoo hore uga qayb qaadatay iyo imika inay ka soo qayb qaataan, halkooda ay ka sii wadaan.
Annaguna aan imika wakhtigan aan imika joognay wixii taalkayaga ahaa ee kabka noogu jiray aan run ahaantii gelinay, oo dee dooran maayo annagaa jeebka lacag ka soo saarnay, laakiin lacagtii shacabkana loogu soo dhiibay degmada inaanu u aragnay inay waddadu muhiim tahay.
Maadaama degmada layga soo doortay, waxaan ballan qaadaya inta ugu badan meesha doontaba hayla martee inaan runtii aan dhabar ku ridan doono haddii Ilaahay nafta nuusma insha Allah. Ilaahay aan oola kaashanaya. Qurba joogta waxaan leeyahay, walaalayaal, waa dadaashay intaa badan, wax waa soo qabat, intii ugu dambaysay maraysaaye. Qof walowba waxaan leeyahay waxa weeyaan in yar baa ka hadhee hinjiya.
Waxaan ballan qaadanaa mashruucan intii karaankayaga ah oo ha ugu horeyso hadba inta nala taalla oo agabka iyo cagafyada iyo haddii noqoto gaadiidka iyo carakaawada inaan inta ugu badan ka qayb qaadano haddii Alla yidhaha, insha Allahu tacaala.